Dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo ururka Al-Shabaab, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay saraakiisha sare ee ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanku ay abaabulkiisa ka wadeen gobolka Hiiraan, ayaa ka qarxay deegaano hoostaga degmada Buulo Burde. Dagaalka ayaa ka dhacay inta u dhexeysa magaalooyinka Buulo Burde iyo Halgan, gaar ahaana deegaano hoostaga Beerayabaal. Dagaalka ayaa ka bilowday kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo ay taageerayaan ciidamada deegaanka ee maleeshiyada Macawiisley ay weerareen aagag ay isku urursanayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka oo ahaa mid aad u culus ayaa waxaa ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac, iyadoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay soo bandhigeen meydad ay sheegeen inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee dagaalka hogaaminaya ayaa sheegay in dagaalkaasi looga saaray Al-Shabaab deegaano ay ka mid yihiin Beerayabaal, Bor Abooto, Eeg Galmaay, Jidcilaan iyo Cadow Gurey. Dagaalka ka qarxay gobolka Hiiraan ayaa kusoo aadaya iyada oo dhowaan taliyayaasha militariga iyo nabad sugidda ay halkaasi ka wadeen abaabul ay ku doonayaan inay Al-Shabaab kaga saaraan meelaha ay gobolka Hiiraan uga harsan yihiin, gaar ahaana aagaga webiga Shabeelle. Howlgalkan oo loogu magac daray dib u curasho ayaa noqonaya wejigii labaad ee howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, iyadoo deegaanadii Al-Shabaab laga saaray dhowr sano ka hor ay weli kula dagaalamayaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Dagaalka oo bilihii lasoo dhaaf u muuqday inuu hakad galay ayaa hadda ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka iskaashanaya, islamarkaana ay hormuud yihiin saraakiisha nabad sugidda iyo militariga ay ka wadaan gobolka Hiiraan.
Qudba waa dhammaatay, war waa dhammaaday. Wixii hadda haraan waxay tahay dagaalkoo la galo. Ee intaas diyaar muu tihiin?
Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa gobolka Hiiraan, islamarkaana halkaasi ka abaabulayay dagaalka, ayaa mar uu la hadlayay maleeshiyaadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka waxa uu sheegay in laysku waafaqay howlgalka, islamarkaana hadda diyaar loo yahay in laga xoreeyo gobolka Hiiraan, islamarkaana loo dhaqaaqo sidii loo xoreyn lahaa gobolada kale ee dalka.
Haddii aan dowlad nahay, waxba nagama dhul yaalliin wixii hadda ka dambeeya, laakiin waxaan u baahannahay annagoo ismaqle oo qof walba meeshii lagu aadiyey uu aadaayo, oo qof walba saacaddii dagaalka la geliy uu gelaayo, oo qof walba saacaddii dhaqaaq la yidhaha uu dhaqaaqaayo, oo aan isbarbaar yaacayn oo aan isku garab dudaynin dagaalka inaan galno. Oo waxaan idinka codsana ismaqalaan idinka codsana, waxaan idinka codsana dagaalka xeeladihiisa dadaa saraakiil ah, dadaa madax ka ah, isagaa idinku hagi doona istaraatiijiyaadkooda, waqtiyada la gelaayo, meelaha laga gelaayo, sida loo gelaayo, inaad uga dambaysaan madaxdaas asagaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed u horrayso iyo hogaamiyaashiinna. Saasaan codsana. Marnaba yaysan dhicin qofba qof inuu khiyaamo, marnaba yaysan dhicin qofba qof inuu dagaalku uga baxo, marnaba yaysan dhicin xilliyadan oo kale gadoodka iyo maxaan ku dhahaa aniga hebelaa saas iyo hebelaa saan iyo meesha in laga saaran u baahannahay. Waxaan rabnaa wax kasta oo xumaana saacaddaas meesha in lagu duugo, faatixada aan marno, annagoo urkoola dagaalkaas aan galno, annagoo ii sheegeen bidixi midig is haysanna oo gacmaha is haysanna, far keliya fool ma dagaalkaas inaan galno.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo isna warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu tilmaamay in howlgalkan uu kaga duwan yahay kii hore, in hadda ay dadka deegaanku hogaaminayaan islamarkaana ay wacyi gashan yihiin, taasi oo uu tilmaamay inay wax badan ka bedeli doonto hanaankii hore ee uu dagaalku ku socday. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sanadihii lasoo dhaafay qarash iyo waqtiba gelisay sidii Al-Shabaab looga xoreyn lahaa gobolada dalka, iyada oo deegaano badan laga xoreeyey islamarkaana laga qabsaday magaalooyin waaweyn oo ay tobanaan sano Al-Shabaab maamulayeen. Howlgalkan cusub ay dowladda Soomaaliya qorsheynaysaa inuu ku baaho gobolada kala duwan ee dalka, islamarkaana laga keeno guulo waaweyn. Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.